F-117 Nighthawk waxay ahayd hordhaceeda diyaarad kacaan ah, mid ka mid ah kuwa ugu horreeya adduunka ee lagu daro sifooyinka qarsoodiga ah. Si kastaba ha ahaatee, markii ay timid diyaaradda F-22 Raptor, F-117 ayaa noqotay mid aan loo baahnayn oo laga fariisiyey adeega samada ee Maraykanka. Inkastoo howlgalka rasmiga ah ee Nighthawk uu qaatay adeega firfircoon sanada 2007-dii, ciidanka cirka ee Maraykanka ayaa weli si joogta ugu shaqeeya ilaa 45 ka mida diyaaradaha F-117. Nashqadeeyaha Lockheed Martin ee diyaaradaha F-117 Nighthawk ayaa markii ugu horreysay duulimaad ku qaaday sanadii 1981-dii, waxaana si rasmi ah loogu wakiishay ciidamada cirka ee dowladda Maraykanka sanadku markuu ahaa 1983-dii. Diyaaradahan ayaana lagu sameeyey sifo qarsoodi ah mashruuca Have Blue, iyadoo uu ujeedadu tahay in la adeegsado teknolojiyadda qarsoodiga ah si loo yareeyo ogaanshaha raadaar, hindiso kacaan oo markaas ahaa. Diyaaradaha F-117 ayaa ugu horreyn loo adeegsaday howlgallada saxda ah ee weerarada dhulka, iyadoo ka faa'iideysanaysa awoodda ay u leedahay inay gasho hosamada sare ee difaaca iyadoo aan la ogaan. Howlgalladeeda ugu caansan waxaa ka mid ahaa howlgalladii intii lagu guda jiray dagaalkii gacanka sanadii 1991-dii, halkaasoo ay ku falisay weeraro qaliin oo ka dhan ah bartilmaameedyada istaraatiijiyadda Ciraaq. Nighthawk ayaana sidoo kale la isticmaalay intii lagu guda jiray iskahorimaadiyadii Kosovo ee dagaalkii 1991-dii, kaasoo calaamad u ahaa taariikhda awoodda ay u leedahay in ay ka shaqayso deegaano halis ah. Si kastaba ahaatee, tiknolojiyadda horumarsan ee diyaaradaha F-117 ayaa lagu soo riday gantaal Serbian ah sanadku markuu ahaa 1999-kii, taasoo muujinaysa qaar ka mid ah dayactirka diyaaradaha ee ka dhanka ah hababka difaaca casriga ah. Khasaarahan ayaana waxa uu cashar u noqday horumarinta diyaaradaha qarsoodiga ah ee mustaqbalka F-117. F-117 ayaana si rasmi ah shaqada uga fadhiisatay sanadku markuu ahaa 1908-dii, inkastoo ay diyaaradahani qaarkood ay sii wadeen duulimaadkooda imtixaanada ah iyo howlgallada tababarka wixii ka dambeeyay sanadadaas.